Waxa uu nebigu sameeyey casuumad calayhi salaatu wasalaam, gurigiisuu ku sameeyey. Waxa uu iskugu yeedhay reer Bani Haashim, qabiilkii nebiga calayhi salaatu wasalaam oo dhan, wixii ka iman karayay oo dhan baa nebiga u yimid. Reer Bani Cabdilmutalib ayaa iyakuna yimid, Bani Cabdimanaaf. Dadka meeshaa yimid waxaa lagu tiriyaa 45 nin, raggii ugu caqliga badnaa, ugu sharafta badnaa, raggii Maka maamulayay oo dhan ayaa meesha isku yimid. Waa 45 nin. Odaygii baa ku jira, Abulahab, waa nebiga adeerkii calayhi salaatu wasalaam. Oday kulkulul buu ahaa oo xanaaq dhow ayuu ahaa. Abulahab guuxa wuu maqlay, shanqadha waxa wado oo dhan inankan uu adeerka u yahay ee Maxamed ayuu maqlay. Waxa uu yidhi nebigu: "Alxamdu lilaahi axmadu wa astaciinu wa u'minu bihi." Ilaahay baan ku mahadinayaa keligii, Ilaahay baan kaalmo weydiisanayaa, wa u'minu bihi, Ilaahay baan rumaynayaa, wa atawakkalu calayh. Waa markii ugu horaysay ay maqlaan hadalladan uu ku hadlayo, Ilaahay keligii waan tala saaranayaa. Waa markii ugu horaysay ay maqlaan wa atawakkalu calayh wa ashhadu an laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah. Ilaahay keligii baan qirayaa, wax Ilaahay la wadaagsada boqornimada, mulkiga, khalqiga ma jiro, cibaadada. Intaa kadib waxa uu nebigu yidhi: ninka horseedka ah ay Turkiya dirtaan, ay ku yidhaahdeen biyo noo soo eeg iyo meel barwaaqo ah, miyuu intuu qoonkiisii u yimaado odhan kaalaya meel baa inii arko, been u sheegi oo kicin reerkaa idiloo meel cidla ogey? Ma been buu u sheegi? Nebigu waxa uu yidhi haddaba: ina alraa'ida laa yakdib. Ninka horseedku u been uma sheego ahalkiis. Wallaahi aladii laa ilaaha illaa hu, Ilaaha keligii jira ayaan ku dhaartee, innii rasuulu ullaahi ilaykum khaasa, waxaan ahay rasuulkii Ilaahay gaar ahaan ininka. Allah isoo diray, Ilaahay xaggiisaan ka imid, erge Rabbi ayaan ahay buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, gaar ahaan ininka tolkayo. Wa ila annaasi, dadka oo dhan, caamatan, dhammaantood ayaa la ii soo diray buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Dadku wuxuu bayaaninayaa nebigu. Waxa uu yidhi nebigu: wallaahi baan ku dhaartee, latamuutunna kama tanaamuun, waad u dhimanaysaan ood u dhimanaysaan kama tanaamuun, saad u seexataan oo kale. Waad seexataa ma war baad u haysaa, sidaasoo kale aad u dhiman buu nebigu yidhi. Walatubcathunna, waa nili soo saari oo nili soo saari, kamaa tastayqiduun, saad hurdada uga toosid waa toosi, sidaasoo kalena waa laguu soo saari. Nebigu dadku waaninayaa, wuxuu waaninayaa tolkii nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxa uu nebigu ku yidhi: walatuxaasabunna bima tacmaluun, waan inila xisaabtami, Ilaahay baa inila xisaabtami waxaad soo qabateen ood soo shaqaysateen. Wa inaha aljannatu abadan aw annaaru abadan, waxaana jira aakhiro janno iyo naar weligeed lagu waari oo laga baxay buuri nebigu calayhi salaatu wasalaam. Abu Taalib baa booday, waa adeerkii nebiga calayhi salaatu wasalaam, waa odaygii soo koriyey nebiga calayhi salaatu wasalaam. Abulahab baa hadalka laga boobayaa, Abulahab baa layska wala ilaalinayaa. Abu Taalib baa hadalka la booday. Waxa uu yidhi: maa axabba ilaynaa mucaawanatak, Allah maxaan ka jecelnahay inaan kuu gargaarno, wa aqbalanaa linasiixatik, oo naga aqbali og nasiixadaada iyo waanadaada inaan aqbalno, wa ashadda tasdiiqanaa lixadiidik, warka aad noo warramaysid iyo sheekada aad noo sheegaysidna waan rumaynaynaa. Wa haaulaa'i banu abiik, kuwani waa adeerada, mujtamicuun, xaggana isku yimaadeen, odayaashii adeerada waa kuwan gebigood. Anna waxaan ahay mid iyaka ka mida ayaan ahay, laakiin waxaad ogaataa inaan waxaa dadka aad ugu yeedhaysid anigoo aan ugu horayn. Famdi limaa umirta, waxa lagu amray ku dhaqaaq. Fa wallaahi baan ku dhaartee, laa azaal, ka tegi maayo inaan dadka kaa celiyo oon kaa manciyo oon ku ag joogo, laakiin waxaad ogaataa diinta aad wadid iyo diinta aan aabbahay ka soo gaadhay, waxaan naftu ay yaro jeceshahay diintii aabbahay aan ka soo gaadhay inaan si yara haysto ee ahaa Cabdilmutalib. Ma jecli inaan diintii Cabdilmutalib aan ka tago ee ogow. Abulahab baa meesha soo booday, markaasaa waxaa uu yidhi: haadihi wallaahi sawa, cawradiiba hadda may dhacdayba.
War ninkan khuduuhu calaa yaday, qacmaha qabta ninkan, inta uun dadka kale ayna qacanta qaban, ninku qacanta ku dhiga, qabta ninkan oo la dagaalama oo iska qabta buu yidhi. Abu Taalib baa soo booday, wallaahi lanamnacannahu maa baqiina, wallaahi waan difaacaynaa buu yidhi, intaan noolahay waan difaaci. Saasuu ugu gargaaray nebiga calayhi salaatu wasalaam. Haddana wuxuu ku dhintay gaalnimo. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu arkay odaygii adeerkii ee Abu Taalib ah inuu nebiga u ag taagan yahay, inuu difaacayo, oo oday laga haybaysto, waxa uu yidhi: anaa ku ag taagan ee dhaqaaq. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu arkay inuu adeerkii ag taagan yahay oo ilaalinayo, waxa uu bilaabay inuu dacwaddii Rabbi uu dadka u gaarsiiyo.